Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lama Huraan Technology, lamahuraanit.com. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to connect webmail and Gmail. How to connect webmail and Gmail. Sidee iskugu xidhi kartaa webmailkaaga iyo Gmailkaaga? Okay, intaa waan isla garanay. Okay, webmail aan isla yara qeexno. Webmail waxaa la yidhahdaa emailkan waa Gmail, sorry, emailkan waa webmail, info@lamahuraanit.com. Webmail maxaa loo yidhi? Web waxa weyn waa webkan lamahuraanit.com, www.lamahuraan www.lamahuraanit.com. Intaa waxaa la isku yidhahdaa web. Mailkanna maxaa la yidhahdaa? Mailkanna waxaa la yidhahdaa lamahuraanit.com oo laga dhex sameeyey email. Emailkaas waa maxay? At, atkaasoo userkaaga ka horeeyo. Okay, info waa userkaagii, atna wuxuu qeexayaa emailkii, lamahuraanit.comna wuxuu qeexayaa website-kii ah. Isla fahnay. Marka webmail macna website haddaad leedahay, emailka website-kaaga aad ka samaysay info@lamahuraanit.com example, mar walba waxaan gelayaa web, halkan ayaan ka gelayaa emailki. Waaye awood uma lihi marka in mobile aan ka galo, waa inaan mar walba computer ka galaa webmailka. Okay, siaan marka aan caqabadii noqon mar walba inaan website galo, waa in gmailkaygan waa inaan access u leeyahay webmailkayga. Waxaa laga soo diray inaan si fudud gmailkayga ugana diri karo, layguna soo diri karo, anoo gelinba webmailkan. Webmailka anoo gelin baan gelaynaa gmailka. Marka waxaan isku xidhi doonaa emailkan iyo gmailka. Gmail gudihiisaan kaga xidhi doonaa emailka. Emailka markaa waanu ka diri doonaa gmailka dhexdiisa, waanan kusoo diraynaa isla gmailka. Geli mayna markaa kan. Okay, kan waxay nagu horeysa marka ugu horeysa isku xidhino, mar dambe geli mayno. Okay, intaa waa isla fahanay. Leeyahay gmailna everyone, qof walba iska garanaya, waa imika aad ku badan loo isticmaalo, lamahuraanit@gmail.com. Okay, waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii commentiga igu dhaafa emailiskan info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, ama telefoonka gacanta 4435158. Sidoo kale website-keena aan barta internetka ku leenahay www.lamahuraanit.com. Weliba xafiiskeena oo ku yaala Maxamed Rashaad Building, second floor, next to Telesom, Hargeysa, Somaliland. Okay, marka xafiiskeena waxaad ka heli doontaan wixii computer naga ciladeysma iyo computer cusub ama mobile cusub aad u baahan tihiin. Wixii IT si direct waxaad soo booqan kartaan xafiiskeena aan Hargeysa ku leenahay, Maxamed Rashaad Building, second floor, next to Telesom. Telefoonkayga gacanta wadaysaan, just call me. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa. Marka hore waxaan gelaynaa gmailka. Okay, way gmailku waa halku marka hore aan kasoo xidhayno webmailkeena. Marka webmailkan isna inoo sii gal. Okay, hadda waxaan ku jirnaa gmailkeeni, lamahuraanit@gmail.com baan ku jirnaa.
Kan waxaa inoo soo geli doonaa webmailkeena. Halkan emailkan waxaanu ka galnay, Gmailka waxaanu ka galnay browser, unknown browser ah. Kadibna wuxuu isoo diray email oo ah "New sign in from Chrome on Windows". Okay, Khamiis 4ta August, 9:51 East Africa time. Waxaana laga galay Hargeysa, Soomaaliya. Chrome baana laga galay. Marka wuxuu sheegayaa in aan ka galay browser oo ah unrecognized. Okay, webmailkeeni uu noo furay. Okay, waxaan doonaa markaa in emailkan ku xidhno Gmailkeena, oo emailka halkan aan ka emailka la soo diro automatically waa halkan usoo gala. Marka halkan baan kasoo diri doonaa emailkan. Waa kan, waa emailkayga personalka. Marka emailkan baan kasoo dhex diri doonaa. Okay, hadda waxaan gelaynaa Gmailkii. Gmailka markaad ku jirtid, waxaad dooranaysaa settings oo halkan mid kaa muuqdo. Waxaad dooran doontaa settings, aad click siinaysaa. Okay, loading, waad sugaysaa. Marka halka kusoo baxo, waxaad dooranaysaa accounts and import. Okay, marka halkan joogtid, waxaad dooran doontaa halkan waxaa kaaga muuqda add another email address you own, and sidoo kale add a POP3 mail account you own. Labadaba waad isticmaali kartaa labadanba. Okay, waxaynu kan baan imika isticmaalaynaa add another email address, click baan siinaynaa. Okay, halka waxaan ku qori doonaa magaca Injineer Axmed Xasan Yuusuf. Halkana emailka aad ku diraysid ahmed@masnoinc.com. Next. Okay, halkan SMTP serverka waxa halka st waad ka baabiinaysaa SMTP ga, waxaad ku qoraysaa mail. Okay, mail.masnoinc.com waa serverka uu kasoo akhrisanaya emailka. Halkan userka waxa weeyaan waa emailkaaga @masnoinc.com. Halkana passwordka aad u isticmaashid ahmed@masnoinc.com baan gelinaynaa. Okay, waxaad oranaysaa markaa add account, checking credential, please wait. Okay, halkaa markaan marayno, congratulation buu ku leeyahay, waad ku guuleysatay. Waxaan kaloo aan ku guuleysanay inaan kugu xidhno serverkaaga. Haddaba si aad marka aad u dhameysid step one-ka aad u dhameysid, waa in aad soo aqbashaa emailka lagu soo diray koodhka. Emailka lagu soo diray waa kan. Marka emailka waa inaan galaa. Marka hore waa inaan haystaa webmailkayga, waa inuu furayay. Haddana webmailkay furnayn kuma xidhi karo Gmailka, waayo waa qayb xag security ahaana ay everyone qof walba uu iskaga xidhan lahaa, deedna emailada soo dhacay dhan halkaas uu kala socon lahaa. Marka si loo xaqiijiyo inaad emailkan leedahay, waa inaan emailkayga galaa kaa. Okay, waa inaan markaa helaa email Gmail laysoo diro kaa Gmail confirmation. Okay, waxaan qaadan doonaa koodhkaas, inta yar baan qaadanaynaa. Okay, deedna halkaasaad gelinaysaa intii yarayd aan soo qaadanay, verify. Okay, hadda wuu ii soo galay. Okay, waad aragtaa mail dot masnay. Okay.
Hadda emailkii wuu igu xiray. Okay, waxaan samayn doonaa edit information baan oran doonaa. Okay, next step. Okay, okay, hadda email baan soo diri doonaa. Compose. Emailka waxaan u diraynaa ahmed@masnainc.com. Hello guys. Okay, hadda emailkaas aan u diray, waa inaan gmailkayga marka ka helaa emailkan. Okay, hadda kan isticmaali mayno, khalaas. Kan intaasumana ka rabnay, intiina waan ku qaadanay, marka uma baahnin wax kale. Okay, settings. Okay, kan uu soo galay hello guys, shirkadda Lama Huraan Technology baa soo dirtay. Okay, emailkan baa loo soo diray, emailkan baa soo diray info@lamahuraanit.com, laakiin maan gelin webmail, waxaan ka soo diray gmailkayga. Okay, gmailkayga marka imuu soo saaray, wuxuu usoo diray info. Okay, marka sidaasoo kale aan doonayna inuu keenana inuugu xidhmo. Okay, marka gmailkaygan emailku waanu soo galaa. Okay, hadda waxaan odhan doonaa settings, add account and important. Okay, Ahmed, waxaan isticmaali doonaa ahmed@masnainc.com. Okay, next step. POP3gan isticmaalay, marka POP3gan ku eegi doonaa inuu inoo soo galo. Okay, kan waa mail, waa sax. Okay, halkan waxaan u samayn doonaa waxa la yidhahdo label income, macnihii mid emailada laga soo diro gooni u galo. Marka waxaan odhanayaa folderka Engineer Ahmed Hassan Qamaan. Hadhow folderkaas soo gelayaan emailada laga soo diro. Okay, add account baan odhanaya marka. Okay, POP3ga wii soo galay ahmed@masnainc.com. Okay, marka POP3gan all messagedii iigu jiray halkan automatically waxa uu soo gelayaa gmailkayga. Okay, marka kan click dheh, shirkadda Lama Huraan Technology bay iisoo diray emailka. Gmail kan waxa kii markii horaan isticmaalnay. Okay, wixii email ee iigu jiray halkan baan ku helaynaa markaa folderka Engineer Ahmed.
Oo kuwa emailskan oo dhan waa emailadii igu jiray ahmed@masnaing.com. Okay, haddaba waxaan soo diri doonaa email tijaaba again, ahmed@masnaing.com, tijaabo email. Okay, send baan idhi. Your message has been sent. Okay, haddaba Gmailka gal. Okay, haddaba si aan u helay emailka, halkan ma soo gelayo, wuxuu soo gelayaa folderka halkaan ku samaystay ayuu soo gelayaa emailkayga. Okay, wuxuu soo galay kan ayuu soo galay. Okay, enable waxbuu diiday. Checking mail. Ya, halkan baanu ka dhamaystirnay. Marka waan ku noqonaynaa passwordkana khaladna laga yaabaa. Yes, hadda waa okay weeyaan. Markii hore intaan nagu soo saarayn. Okay, no email is fetching. Okay, hadda wuu ku xidhay shirkadda Lama Huraan tijaabo email kii aan markii tirnay waa kan hay tijaabo. Okay, Ahmed@Masnaing. Shirkadda Lama Huraan Technology. Ma haysaa emailkan tijaabada? Okay, marka kaasaan ku tijaabin doonaa. Halkan uu soo galay. Okay, shirkadda Lama Huraan Technology waa inaan Gmailkaygana ka helaa. Tijaabo emails. Ma haysaa emailka tijaabada? Yes. Okay, refresh aan siiyo. Checking email now. Wixii email ay soo galay ii check garee. Checking mail. Yes, waa kan wuu soo galay. Ma haysa emailkan tijaabada? Okay, way isla shaqeynayaan Gmailkayga iyo Webmailkayga yaa soo diray? info@lamahuraanit.com oo isla Gmailkaygan ka soo diray. Okay, yaana usoo diray? To ahmed@masnaing.com. Okay, iminka labada Gmail aan isu isticmaalayo waa laba Gmail oo kala haysta emailo webmaila. Okay, compose baan idhi. Halkan lamahuraan 8@gmail waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa ahmed@masna inc. Hello, hello Ahmed, how are you? Waxaan u dirayaa emailka info@lamahuraanit.com. Emailkan aan dirayo Gmailkayga weeyaan. Emailkan aan ka dirayo webmailkana waa isla Gmailkan ka dirayaa. Laba email ma iga haysaa? Okay, bal halkaa daba eeg. Ii soo galay. Injineer Axmed Xasan Yuusuf ayaa email kuu soo diray. Emailka ii soo diray waa ahmed@masnainc.com. Okay, subjectiga wuxuu ga dhigay "Hello Axmed, how are you?" Mainka muxuu ahaa lagu qorayo qoraalka dhexda wuxuu ka dhigay laba email ma iga haysaa. Halka waxaan isu isticmaalnay laba email oo webmail ah, info@lamahuraanit.com iyo ahmed@masnainc.com. Isla waxaanan ka dhex dirayaa Gmailkayga labadii Gmail, midna ah ka shirkadda lamahuraanit@gmail.com iyo kayga personalka qamaan778@gmail.com. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen casharka. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxay naga tegaya sida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Markaa subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.